Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya meydadka weli dhulka daadsan iyo saraakiisha taliyayaasha sarsare ay ku jiraan ee ku dhintay dagaalka oo weli xogtoodu ay si soo taraysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada meydadka lasoo bandhigay iyo sidoo kale goobaha la iska qabsaday xilligan. Wasiir Sulub, maxaa ka jira in miyiga magaalada Burco uu ka afduubtay tiro dad ah oo xoolo dhaqato ah, kuwaasoo maanta uu kusoo bandhigayo aagga magaalada Burco, islamarkaana laba ujeeda ayuu ka leeyahay dadkaas? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Weerar culus oo lagu qaaday mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, taliyo degmo iyo sidoo kale taliyo ku-xigeenkiisa oo midna dhaawac yahay midna lala yahay xilligan, halka wajaan iyo cirib dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ma dhaba in labadoodu ay ka wada hadli doonaan mustaqbalka Soomaaliya? Golaha wasiiradana waxay wajahayaan waraaq kulul oo kaga timid baarlamaanka. Waa kuma wasiirka maanta miiska saaran ee la doonayo in lagala hadlo arrinta ay qaaciga ku shitaan xildhibaanada golaha shacabka? Qaybta hoose aragtidaada lagu rabo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ku bilowna, waxaa weli isi soo taraya khasaaraha guud ee ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay aagga deegaanada ay isku horfadhiyaan xogaga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland. Warar isi soo taraya ayaa xaqiijinaya in tirada dhimashadu ay dhaafayso 50 ruux oo labada dhinaca, waxaana ka mid ah saraakiil sarsare oo ciidanka, islamarkaana ay dhinacyadu galaafteen kadib dagaal kulul oo dhex maray, islamarkaana khasaare u geystay. Saraakiisha ku dhimatay dagaalkaasi dhinaca Somaliland waxaa ka mid ah gaashaanla sare Baashe Maxamuud Xaaji Cusmaan oo kasoo jeeda beesha Garaxaajis, waxaana galaaftay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo shalay gelinkii dambe labada dhinac isku jilba jabsadeen dariir culus oo sababtay in la iska gubo gaadiid dagaal. Waxaase xogaga SSC u suurto gashay maqribnimadii xilligeedii dambe inay gacanta ku dhigaan qeybo ka mid a buuraha Maraaga. Waxaa sidoo kale u suurto gashay in ay la wareegaan meydad ay ka tageen ciidanka Somaliland, kuwaasoo u badan dhalinyaro iyo sidoo kale dhaawacyada ay rasaastu sida xun u jarjartay, kuwaas oo yaalay qeybo ka mid a aaggan ay ciidanku dhufeysyada ay ka samaysteen. Dagaalkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa oo ibid ay qaado SSC, islamarkaana ay ku ekeyso aagga buuraleyda. Dad badan ayaana ku micneeyey haddii ay joogto ka dhigaan in suurtagal ay tahay in ciidanka Somaliland ay iskaga baxaan islamarkaana ay iskaga tagaan aagga ay fariisinka ku leeyihiin ee Gooja Cadde, taasoo keeni karta in si deg deg ah gacanta loogu dhigo. Dhinaca SSC ragga dhintay waxaa ka mid ah Bashiir Muuse Jaamac Dhurwa oo horey dagaalka Laascaanood ugu dhaawacmay. Waxaa lagu daweeyey Gaalkacyo, halkaas oo uu xaalad adag uu ku maray, islamarkaana marka uu soo bogsaday 2 bilood ka hor ayuu dib ugu laabtay jiidda dagaalka, waxa uuna mar kale ka mid noqday ragga ku dhintay ee dhinaca SSC, islamarkaana qeybta ka ah dagaalyahanadooda, kuwaas oo ku dhintay gelinkii dambe dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana weli isi soo taraya meydadka yaala jiidda labada dhinac ay ku dagaalameen ee dhulka buuraleyda ah, halkaas oo dhagxaanta hoostooda lagu arkayo meydad waraabuhu uu xalay ku casheeyay qaarkood, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo ay ka tageen ciidanka labada dhinac ee diriirtu ay dhex martay. Saraakiisha Somaliland ayaana sheegay in ay u aargudi doonaan dhammaan askartii iyo saraakiishii kaga dhimatay weeraradii lagu soo qaaday, iyadoo weliba sheegtay in ciidanku ay mar walba diyaar u yihiin inay dhintaan oo ay difaacayaan hadafka wadankooda iyo sidoo kale sharafta iyo karaamada dadkooda, taasoo keeni karta in qaar badan oo ka mid ah askarta ay naftooda huraan oo ay tagaan jiidaha iyo furimaha dagaalka. Dhinaca kalena aanu eegna, weerar culus ayaa lagu qaaday xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijinayaan wararkaanu helayno. Taliyihii booliiska ee degmada ayaa dhaawaciisa la helay, halka taliya ku-xigeenkana ilaa saqdi dhexe la baadi goobay.
Waxaana weerarkaasi soo qaaday koox hubeysan oo ka tirsan ururka dowladdu ay dagaalka kula jirto, islamarkaana ay dooneyso inay ka faramaroojiso waddanka. Waxaana tilaabadan ay noqonaysaa mid ka mid ah tillaabooyinka ugu adkaa oo la doonayo in la isku tuso awoodaha ciidan, waxaana kooxda oo qeybo ka mid ah Soomaaliya weli ku sugan ay dooneysaa inay sii adkeyso joogitaankeeda, iyadoo la aaminsan yahay in meelaha qaarkood ay bedeshay siyaasadda ay ku dagaalamayso, islamarkaana ay la timi istaraatiijiyad kale oo ay ku muujin karto weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa, dagaalo toosa iyo sidoo kale weliba aargoosyo kala duwan oo ay geysato. Weerarka xalay lagu qaaday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaana rasaasta la adeegsanayay qablankeeda iyo sawaxankeeda waxaa si weyn looga maqlayay qeybaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale aan fiirin, Wasiir Siciid Sulub ayaa magaalada Burco miyigeeda waxa uu ka afduubtay dadka ugu badnaa oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ka kaxaystay jiidda, islamarkaana ugu talagalay in uu kusoo bandhigo duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasoo uu doonayo in uu ku muujiyo sida ay dadka deegaanka iyo sidoo kale buurta Gacan Libaax ay xiriir uga dhexeeyo. Dadka uu soo kaxaysanayo ayaa xogaha aanu helayna waxay tilmaamayaan in lagu wargeliyey in ay beeniyaan in wax xiriira ay la leeyihiin Garxajis, iyagoo taas ku bedelanaya agabyo kala duwan oo noloshooda ay ku maareeyaan, maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqataa oo reer guuraaya oo aan haysanin hanti iyo dhaqaalo ku filan. Waxa ay dowladdu ka caawineysaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin maareynta nolosha caadiga ah. Waxaa intaasi sii dheer in sidoo kale dardargelin ay ku hayaan dhinacyadu hababka iyo qorshayaasha isdaba jooga ee ay ka midka yihiin in militarigu ay sii socdaan oo ay riixaan kooxda Gacan Libaax iyo sidoo kale Gooja Cadde. Saraakiil ka tirsan dhinacyada mucaaradka ayaa sheegay in arrintaani ay tahay mid muujinaysa quusta Muuse Biixi Cabdi. Jabhadda Garxajis ayaa dhinaceeda sheegtay in ay u aragto dadkaasi inay yihiin kuwa naftooda badbaadsanaya. Dhanka kale aanu eegne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku kulmaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana laga rajo qabaa in labada dhinac ay ambaqaadaan wada hadallo xal loogu raadiyo khilaafka iyo xiisadda xooggan ee ka dhex taagan labada dhinac, taasoo sababtay dhinacyada in ay ku kala fogaadaan dhammaan itijaa'i walba oo dalka dani ay ugu jirtay, iyo sidoo kale in labada dhinac ay isku fahmi waayeen qaabka loo hagaajinayo loona horumarinayo xiriirka dibadda, arrimaha doorashooyinka iyo weliba habka sharciyada golayaasha kasoo gudbaya uu u noqon lahaa mid waxtar u yeesha bulshooyinka, iyadoo weliba arrintaasi la doonayo talagelinteeda inay si toosa kaga timaado guddiga iyo sidoo kale diyaarayaasha shuruucaha kala duwan ee kasoo gudba wasaaradaha. Warar aanu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dadaalada labada dhinac ee kulanka Gaalkacyo uu noqon doono mid rajo weyn laga qabo in uu soo gebangabeeyo muranka labada dhinac ka dhex taagan, islamarkaana sababay in xal waara loo waayo wada shaqeynta iyo weliba waxwada qabsiga dowladda dhexe iyo Puntland oo muddo kala fogaa. Siciid Deni ayaa safar ugu soo kicitimaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halka Xasan Sheekh Maxamuudna dhinaciisaasna uu ka gelayo koonfurta. Waxaana la xaqiijiyey in qorshaha Madaxweyne Xasan uu yahay in uu mar uun madaxa u qabto oo uu ammaan iyo sidoo kale bogaadin iyo weliba baryootanba uu iskugu daro Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya isagu in ra-iisul wasaare Xamse shaqada laga ceyriyo. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta u yeeraya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo arrimaha la xiriira ababka ay daaqada ka saareyso dowladdu, islamarkaana ay dalbatay shirkadaha isgaarsiintu ay joojiyaan isticmaalkooda, sida ay noo xaqiijiyaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxaa intaasi sii dheer in tabahan iyo qorshahan ay baarlamaanku ugu yeerayaan ay ka mid yihiin in ay badbaadiyaan baraha loo arko in laga isticmaalo Soomaaliya ama ababka, kuwaasoo ay ku wada xiriiraan xitaa kooxaha Xagjirka iyo weliba kuwa kale ee khatarta ku ah nabadgelyada guud ee Soomaaliya. Qaybta hoose aragtidaada noogu reebo, ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.